Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin iyo xog gaar ah oo aanu ku eegi doonno waa maxay sababta weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si rasmi ah u degin madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Daawada, mala socotaa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka inuusan xitaa hal habeen ku hoyan villada? Maxay tahay sababtu? Waxaa jira cabsi badan. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hay-ada ajnabi ah oo hadda ku hoolan xaqiijinta amniga madaxtooyada. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku marayo qaar ka mid a gobollada dalka isna micno kale ayuu xambaarsan yahay. Xogo badan oo ku saabsan xaaladda Villa Soomaaliya iyo walwalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabe doorashadii ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho 15-kii bishii hore ee May. Waxaa guul taariikhi ah ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer loo doorto hogaaminta dalka. Sidaas oo ay tahayna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka madaxtinimada ee Soomaaliya si rasmi ah ula wareegay maalmo kadib doorashadiisii. Xaflad ka dhacday madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, ayuu si rasmi ah Madaxweyne Xasan calanka, astaanta iyo weliba nidaamka hogaaminta ee dalka kagala wareegay hogaamiyihii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Sidaas oo ay tahayna, waxaa jira xogo kale oo sheegaya walwal badan oo weli qabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida xogaha qaar ee soo baxaya ay sheegayaan, maalintii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan ee lagu wareejiyey dhammaanba dukumiintiyadii iyo feelashii yaalay madaxtooyada qaranka, islamarkaana Farmaajo oo lugeynaya uu isaga baxay madaxtooyada, Xasan kama aanu dambeyn. Sida xoguhu ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla gelinkii dambe ee maalintaasiba isaga soo huleelay madaxtooyada, waxaana warar aanu helnay ay sheegayaan in wixii xilligaasi ka dambeeyey Xasan uu ahaa mid ku shaqeeya madaxtooyada xilliga maalintii oo keliya, laakiin hoy ahaan waxa uu u deganaa mid ka mid ah hoteelada muhiimka ee ku yaal magaalada Muqdisho. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada ay inoo xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli degan hotel ku dhex yaal gudaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Waa beriga hore ee subax weliba ayuu kasoo jarmaadaa hotelkaas, waxaana uu gudaha u galaa madaxtooyada, halkaas oo uu ku shaqeeyo maalintii. Xitaa sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, ma jiro inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan madaxtooyada dalka inuu isticmaalo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, sida cunnada iyo biyaha oo iyagu looga keeno gudaha madaxtooyada. Taa beddelkeeda waxaa dalabaad gaar ah looga keenaa bannaanka madaxtooyada. Sidoo kale, sida wararka aanu helayna ay sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr maalmood isagu talada dalka haya uu isagu markaasi madaxtooyada geeyey xubno badan oo ajnabi ah oo caddaan ah, kuwaas oo iyagu howlo ballaaran ka bilaabay madaxtooyada. Baaris ayaa lagu sameynayaa qeybaha kala duwan ee xafiisyada uu ku shaqeynayo Madaxweyne Xasan, oo markaas laga baadigoobayo waxyaabo dhibaato u geysan kara howlihiisa shaqo. Tani waxay muujinaysaa shaki badan inuu Xasan ka qabo dowladdii hore ee isaga kaga horeysay xukunka ee Farmaajo uu hogaaminayey, maadaama wax cadowtinimo lagu tilmaami karay u dhexaysay intii uu Farmaajo fadhiyey Villa Soomaaliya. Xasan ayaa aaminsan in markaasi Farmaajo uu dhibaatooyin maleegi karo, isla markaana dhibaatooyinkaas ay noqon karaan ama loo isticmaali karaba qaabab kala duwan. Sida dadka inoo warramay ee ka tirsan madaxtooyadu ay noo sheegayaan, hay-ado ajnabi ah oo caddaan ah ayaa ka howlgelaya xafiisyada madaxtooyada. Waxaa baaris lagu sameeyey inta badan qeybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada, gaar ahaana qeybaha uu ku shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Waxaana meelaha baarista lagu sameeyey ka mid ah qolalka hurdada ee madaxweynaha, goobaha uu isticmaalayo ama nasashada, sidoo kale xafiiska gaarka ee uu ku shaqeynayo. Dhammaan waxaa laga baadigoobayaa oo laga baarayaa, sida xogaha aanu ku helayno, in ay suuragal tahay in lagu xiray halkaasi waxyaabo lagula socon karo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, sida kaamirooyin ama adeegyada kale ee markaasi u sahli kara dadka ka baxsan madaxtooyada bannaankeedana ku sugan inay isticmaalaan. Fahad oo ahaa farsamayaqaan cajiib ah ayuu Xasan shaki badan ka qabaa in uusan si nabad ah kaga tegin madaxtooyada isagoo aan markaasi dabin maleegin. Waxaa sidoo kale jirta in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud walwal ka haysta ay taasi ugu weyntahay ee ah in dabcan xogaha madaxtooyada ka soconaya ay bannaanka kala socdaan dadka uu ka midka yahay madaxii hore ee mukhaabaraadka ee Soomaaliya ama sirdoonka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Sidoo kale waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan mid aamina shaqaalaha hadda ee iyagu ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee madaxtooyada, gaar ahaana kuwa ku shaqada leh waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah sida cunnada, sharaabka iyo waxyaabaha kale. Marka loo keeno xitaa way adag tahay ayaa la leeyahay isticmaalkooda. Sida xogahan aanu ku helnay ay tilmaamayaan, Xasan ayaa maalintiina u shaqo taga madaxtooyada, habeenkiina ka dheelmada oo uu ku hoydaa mid ka mid ah hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho. Walow maalmo uun oo uu shaqaynaya kadib safar deg deg ah uu ugu baxay gobollada dalka. Dadka qaar ee noo warramay waxa ay leeyihiin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid isagu uu isku mashquulinayo inta ay soo afjarmayso howsha madaxtooyadu ay ka wadaan xubnaha ajnabiga ah ee iyagu markaasi baarista ku sameynaya qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dad badan waxay aaminsanaayeen in maalin gelinkeed uu joogi doono soona laaban doono, laakiin 2 habeen ayuu ku hoyday magaalada Baydhabo. Baydhabo kadib Muqdisho kuma uusan soo laabane, waxa uu usii baqoolay Dhuusamareeb oo iyana uu habeen ku hoyanayo. Waxaana intaasi kadib la sheegayaa suuragalnimada in Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa sii wadi doono, islamarkaana uu cagta soo marin doono gobolada kala duwan ee dalka. Inkastoo safarka madaxweynuhu ay qayb ka tahay safar shaqo, haddana waxaa la leeyahay tani waxa ay qayb ka tahay dadaallo uu madaxweynaha wakhtigiisa kusoo qaadanayo bannaanka inta ay ka dhammaanayso howsha ka socota madaxtooyada qaranka. Haddaba maxay tahay walwalka intaan la eg inuu soo wajaho Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan ayaa ka mid ahaa mucaaradkii ugu afka adkaa ee kasoo horjeeda dowladdii Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo ayuu fagaarayaal badan wax kaga sheegay, isagoo markaas aan waxba ula harin. Waxaana dadku ay aaminsan yihiin in cabsida ugu weyn ee soo wajahda ay tahay taasi, maadaama dadkaasi oo iyagu 5 sano dalka ku maamulaya aamusnaan iyo ficilo aan horey loo arag ay ka suurowdo ku dhaqanka ama sameynta ficilo kale oo uu aaminsan yahay in naftiisa ama cirdigiisaba lagu waxyeeleyn karo. Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu ugu soo laaban doonaa Muqdisho, si toos ahna madaxtooyada ayay u noqon doontaa hoygiisa oo uu ku nool yahay, islamarkaana xafiisyadiisa madaxtooyada ayuu caadi ugu shaqayn doonaa. Waa marka lasoo gabagabeeyo hawsha ballaaran ee baarista ah ee madaxtooyada ka soconaysa. Si kastaba ha ahaatee, waa uu imaan karaa kala shaki u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida, haddana weli ma aysan dhicin tan mid la mid ah oo shaki intaan la eg uu qaado hogaamiye kana shakiyo maamulkii isaga kaga horeeyey hogaaminta ama talada dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ugu wacan ayaa la leeyahay dagaalkii adkaa ee uu galay intii uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka, taas oo ugu dambeyn uu ku guulaystay. Nidaamkii hore ee laga adkaaday ama doorashada looga adkaaday ayaa iyagu hadda waxa ay yihiin kuwo aanan weli juuq laga hen oo aanan ka hadal isbeddelkii dhacay. Farmaajo ayaa maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba dadka ugu dambeysay maalintii uu sida rasmiga ah xukunka dalka ugu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saameyntiisii iyana hoos u dhacday oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ahaa mid ka maqan kuna nool dalka dibaddiisa, islamarkaana isbeddelka dhacay iyo waxa qaabka ay arrinta u socotaba sheedda uun ka daawanayo.